Dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan caawa waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya nabadoon caawa lagu dilay xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo heshiis hordhaca ka gaaray arrimaha Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Maamulka degmada Jalalaqsi oo booqasho ku tegay tuulo hoos timaada degmadaasi oo dab uu qabsaday habeenkii xalay ahaa baabi'iyey. Wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka oo maanta Imaaraadka Carabta kala wareegtay deeq oo noqonaysa wejigii labaad. Akhbaraadka dibadda ee warka habeenimo Hiiraanweyn caawa waxaad ku maqli doontaa: in ka badan 150 qof oo shacab aha oo lagu dilay gudaha waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaan sugotinaynaa Talaado halka Arbaca aan soo dhaweyneyno. Taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa, dhegeystayaal, 8-da bisha labaad February 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Xasan Cali Axmed ayaa caawa idiin warrami doona. Saaxiibayaal, aan ku horumarno. Kooxo ku hubaysan bustoolado ayaa magaalada Beledweyne caawa waxay ku dileen, Allaha u naxariista, nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo ka mid ah waxgaradka sida weyn looga garanayay gobolka Hiiraan. Waxaana dilkaasi u dhacay abaara salaadii maqribnimo, waxaana lagu toogtay, Allaha u naxariistay, nabadoonka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne xilli uu kasoo baxay masjid aanan ka fogeyn gurigiisa. Waxaana uu ka mid ahaa tiro odayaal ah oo maanta heshiis hordhaca la gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Gudoomiyaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, nabadoon Dacar Xirsi Nuur, ayaa aan la xiriirnay oo aan wax ka weydiinay dilka nabadoonkaasi iyo sidoo kale waxaana uu ka tacsiyeeyey dilka loo geystay nabadoonka, isaga oo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, si gaar ah qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda nabadoonada gobolka Hiiraan oo isagu guddoomiye u yahay, ayay markaasi sheegay inuu ka tacsiyeynayo. Waxaana uu markaasi sifeeyey qofka uu ahaa nabadoonka caawa la dilay ee lagu dilay Beledweyn.
Inaa lillahi inaa raajicuun, inaa lillahi inaa raajicuun. Horta ninkaas waa haddii Ilaahay yidhaaho Cabdi Xuseen Colow, nin haddii Ilaahay yidhaaho ganacsataa u ahay, nin haddii Ilaahay yidhaaho nabadoon loo duubay ma ahayn, nin caaqil oo iska ahay. Marka yacni wax hadda oo dawladoo ku xirnaay ama dawladoo la shaqaynaya ma jirin. Wixii la xiro oo nimankaan xiraaya aan looga dhamayn oo farasamaa iyo dadka rayidka oo bulshada kacdoonkaasa, nimankaa kacdoonka oo Hiiraan waxbaa ka maqan lahay oo ku duray. Marka ma ahayn nin maamul dawladeed iyo ma maamul dawladeed iyo shaqadaas ku lugla ma ahayn. Marka wixii hadda dilay oo ka aqdaranaa dilay lana noolaa maahayo, Nabi Maxamed aa dhintay. Marka intii nool oo dham umeydaa u dambaynaayo, laakiin Cabdi Xuseen ma haysto, anigu hadda uma haysto inuu dembi galana dembi loo dilay uma haysto, waktigiisuna ninuu dhammaaday waaye. Marka Allah u naxariistaan leeyahay.
Waan gartay. Taariikhdiisa nabadoonnimo maxaad nooga sheegi kartaa? Allah u naxariiste nabadoon Cabdi Xuseen Colow.
Cabdi horta wax nabadoon ma ahayn oo nin walaalkiisa oo asiga la dhashay oo ka weynaa nabadoon ah Xasan Maxamed u yeeshay, laakiin wuxuu ku jiray dadkii kacdoonka ahay oo Hiiraan u qaybinayo ku jiray Hiiraan.
Waan gartay. Taariikhdiisa bal inta aad ka taqaano oo aad nooga sheegi karto.
Taariikhdiisa ninkaasu waxa waaye, Cabdi wuxuu ahay horta nimankii yacni shaqada u bilaabay dowladdii hore oo Soomaaliya ninkii ka bilaabay oo wuxuu ahay oo imtixaan u galay boostada, uu imtixaan u galay boostada Soomaaliya oo Beledweyne. Nin yacni dugsi quraan soo maray oo iskool soo maray oo ahay. Marka isboorsadaas uu ka shaqeyn jiray, isboorsadaas uu ka shaqeyn jiray. Marka markuu dowladdii burburtane wuxuu iska galay hay-adan oo meelahan oo uu ka shaqeyn jiray oo waa tuu neeshinka iyo ninkii ka shaqeyn jiray oo ahay. Marka alxamdulilah hadda anagu wuxuu ahay nin ganacsata ah oo meelaha u furneer, meeshiisaasaa loogu imaan jiray. Wixii kala wixii arrima Cabdi ma ahayn nin yacni dowladdan lug ku leh ama talo ku leh ama yacni la taliyo ku leh Ma ahayn. Marka waktiguna waa iska soo dhammaaday. Waxaana jecelahay ninkaas sababtiisa oo dad kalaa iskale ma ogiye ina yacni naceeb dawladeed aan loo dilin, saasaan qabaa.
Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka tacsiinayay geeridii caawa ku timid iyo sidoo kale dilkii loo geystay Allaha u naxariistay nabadoon Colow oo xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne kooxo hubeysan ay ku dileen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi ayaa kormeer ku tagay tuulo hoos timaada degmadaasi oo dab qabsaday guud ahaan degmadaasi uu baabi'iyey. Waxaana gudoomiyuhu ka warramay xaaladda tuuladaasi, isaga oo baaq deg deg ah u diray dadka Soomaaliyeed in dadkaasi guryahoodii iyo hantidoodii waayeyba loo gurmado. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Cagajoof Dabashi ayaa la hadlay warbaahinta.
Wasalam, amaa bacd. Saaki waxaan joognaa tuulada Dirgoys Qoraxsimo. Runtii marxalado fara badan ee xanuunkeeda leh ee xaaladaha bini aadamnimada ku aadan runtii ay hore ula daalaa dhacaysay. Dhowr fasal aanan helin, wax fasal oo usoo go ayna jirin, hadday tahay dhankii anyaxa iyo hadday tahay dhankii fatahaadaha aafo weyn u geystay, haddana abaartaan ay ku habsatay. Runtii tuuladan tuulo aan xoola aan ku dhaqnayn ah, ay dadku yihiin beeraley, ay beeray tacbanayeen, haddana buuladay deganaayeen saaki dabkaasuu ku dhacay, ay dhibaatadaas hadda dabkaas haddana uu saa'iday, ayadoo abaaro jirtay, ay gaajo jirtay, ay rafaad jiray, ay ayagu guryahoodii waxay ku noolaadaan ay duurka shaqo u aadeen, inuu dab haddana guryihii dab ka qabsado waa wax xanuunkeeda leh. Waxaan leeyahay marka dhammaan inta muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyey ee reer Jalas ugu horreeyaan in dadkaas tuuladaas jooga dhibaatada ku dhacday saaka hoy aanan haysan oo meel ay ka galaan hadda maanta ay qorraxday ka galaan ina joogin, dhaxan meel ay ka galaan ina haysan, hadda weel ay wax ku karsadaan ina haysan, weel ay biyo ku shubtaan ina haysan, wixii oo dhan ay damasta ay ka noqdeen. Waxaan leenahay dadka reer Jalalaqsi oo islaamka oo waxaysto halkaa ku nool, waxaan leeyahay ninkii wax inay dadkaa usoo micimaan walaalahooda. Runtii waxaad maanta la baxdaa berrito waa helaysaa. Adduunyana waa ka iyada waa iska mishiin, waxaa loo socdaa waa aakhiro.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta magaalada Beledweyne kulan heshiis lagu gaaray waxa uu kula qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka. Cabdiyaare ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay nabadoonada iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee tabashada ka qabay maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray tabashadii iyo diidmadii ay ka qabeen maamulka Hirshabelle, iyagoona ku ballamay in wixii ka dambeeya maanta laga shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa u mahad celiyay odayaasha dhaqanka, waxaana uu sheegay inuu aqbalay dhammaan qodobadii ay soo jeediyeen odayaasha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii kulanka la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Shirkii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay, dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan. Waxa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo, dadka reer Hirshabeelle gaar ahaan kuwa reer Hiiraan gaar ahaan kuwa Beledweyne jooga ku soo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay ku soo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii.
Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraandiga ka mid ahay iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodoboon hadda inaan hebel hebel aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayay, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sidaa maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa leys cafiyey, waa leys aqbalay, waa leys iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen.
Dhinaca kale, nabadoon Cabdi Xaaji oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu soo dhaweeyey heshiiska.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, maanta aan la kulannay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, khilaafyadii iyo dhibkii iyo xumaatadii jirtay aan isla soo gebagabayno, meel isla meel dhignay. Madaxweynuhuna uu yidhi beesha Xawaadle wax alla waxay tabanaysaa Hirshabeelle waa ka diyaar, wixii horetana xabaal aan ku.
Dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya deeq kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayso abaaraha daran ee xilligan ka jira dalka. Wasaaradda gargaarka ayaana kala wareegtay. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad siday agab gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay horkacayso wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo halkaasi kula wareegay deeqdii ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Diiriye ayaa uga mahad celisay gurmadka gargaarka ah oo ay soo gaarsiisay Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo sheegtay inay kusoo beegtay xilli loo baahnaa. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in weli dalka meelo badan oo ka mid ah ay ka jirto abaarta, waxayna ugu baaqday cid kasta oo caawin karta Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba inay gurmad hala soo gaaraan.
Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaradii labaad oo na soo gaartay wadanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi ee Bisha Cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso.
Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladana dadaalkeedana.
Intaasi waxaa yahay in qodobadii gudaha dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka caalamka caawa waxaa ugu waaweyn maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey koox fallaaga ah inay dileen in ka badan 160 qof oo rayid ahaa, islamarkaana 87 meyd ah ay ku aaseen xabaalwadareed ku yaala galbeedka gobolkaasi. Ciidamada xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLA, oo inta badan ay dowladdu ku eedeyso inay ka dambeeyaan dilalka loo geysanayo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka, ayaa ku ama ayaanan ka jawaabin eedeymihii ugu dambeeyay ee loo jeediyey. Ururka ayaa horey u beeniyey inay weerareen dad rayid ah, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka galbeedka Oromiya Ibsa Baasha, sida markaasi lagu sheegay war lagu daabacay wakaalada wararka ee Reuters. Weerarada ay dowladdu ku qaadayso kooxdan ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaateen diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta waa warbixin ee dilka lagu eedeeyey kooxda ayaa dhalisay caro dadweyne oo ka dhan ah baraha bulshada. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii habeenimo Hiiraaweyn. Warkan keys xiga dibadana kaga kulmi doona markale dhegeystayaal, sidaasi nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.